Wey nabigu markii uu salaada uu furfuro tego, salaada maxaa lagu furfurtaa? Waan soo marnay, kibaarta ayaa lagu furfurtaa. Markii uu nebigu uu furfuro tego salaada oo kibaarta uu ku furfuro tego, yaa gacmaha ayuu kor u qaadayay. Wa idaa kabara lirukuuci, rukuucda hadduu u kibaarsa tegana gacmaha kor ayuu u qaadahayo. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min arukuuci, rukuuca hadduu ka soo kor yeelana, rafacahumaa, labada gacmood waa kor yeelahaya, kadaalika sidaasoo kale ayuu u kor yeelahaya, sidaasoo kale ayuu u kor yeelaya. Waayahay, can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood mid kor u qaadaya, xadwa mankibeyhi, labadiisa garab qaabilkoodana kor u qaadaya. Nebigu labada gacmood buu kor u qaadayay ilaa labada garab qaabilkooda ayuuna gaarsiinayay. Oo waxaa la rabaa in gacmaha kor loo qaado oo faraha foodooda la qaabiliyo, dhegaha foodooda, labada suulna la qaabiliyo, labada dhegood baruurtooda, labada calaacalood duudkaa laga wadaahe, labada garbood la qaabiliyo. Saas ayaa la doonayaa. Goorma? Idaa waqtigii ayuuna kor u qaadi jiray iftataxa salaata, salaada uu furfuranayo. Markuu salaada furfuranayo ayuu gacmaha kor u qaadi jiray oo kibaarta uu ku furfuranayo. Wa idaa waqtigiina waa kor yeeli jiray xadwalmankibeynkaas kabara nebigu lirukuuci, rukuucda uu kibaaranayo. Wa idaa rafaca ra'sahu, nebigu madaxiisa markuu soo kor yeelo, min arukuuci uu ka soo kor yeelo, waa ictidaalkee, rafacahumaa, labadii gacmood kor ayuu u qaadahayay, kadaalika sidaasoo kale oo xadwalmankibeynka ayuu kor ugu qaadayo. Afartii meelood oo gacmaha in kor loo qaado ay sunnada ahayd, hal mid baa ka dhiman, waana noo soo socotaa, oo markii ataxiyaadka hore laga soo kaco. Wa qaala nebigu wuxuu odhanahayay sala allahu calayhi wasalam markuu madaxa uu rukuuca ka soo kor yeelo, samica allaahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu ayuu odhanaya. Oo markuu soo kor noqonayo samica allaahu liman xamidahu odhanaya, si qumaatiya markuu istaagana rabbanaa walaka alxamdu sidaas ayuu odhanayay. Wa kaana nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam laa yafcalu mid aan samaynin buu ahaa daalika rafculyadaynkaas, gacmaha kor loo qaada mid aan samaynin buu ahaa, fi sujuudi, sujuudka midaan ku samaynin buu ahaa. Markii uu nebigu sujuudda uu madaxa ka soo kor uga soo qaadayo iyo markuu sujuudda u hoobanayo, marna nebigu gacmaha kor u qaadi min sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan marka wuxuu noo faa'iideynayaa gacmaha kor in loo qaado inay saddex mar sunno tahay. Waa marka la xidhanayo, marka la rukuucahayo, marka la ictidaalayo. Wuxuu kaloo haddana uu xadiidku buu noo sheegayaa mar alla markii la samay togo rafci ama khafdi, kibaar baa la sunnaynayaa, ilaa halka mar oo laga soo kor noqonayo rukuuca maahane oo ictidaalka loo kor noqonayo, oo markaas tasmiic baa la sunnaynaya, tasmiic ayaa la sunnay, samic allahu baa la sunnaynaya. Waay xikmada marka gacmaha loo kor yeelayo yaa waxaa lagu sheegay munaafiqiinta ayaa nabiga masaajidka kula dukan jireen sala allahu calayhi wasalam, ayakiyoo waayahow ayakiyoo kolkolaha hoostoodana asnaamtu ay ugu jirta wey, kolkolaha hoostoodana asnaamta ayaa ugu jirta, oo halkaasay asnaamta intay soo gashadaan maaragtay ayay nebiga la dukanahayeen, masaajidka kula dukanahayeen. Arrintaas markuu nebigu ogaaday sala allahu calayhi wasalam, saxaabada wuxuu amray, yaa saxaabada nebigu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam oo gadaashiisa ahaadeen yaa in gacmaha kor loo qaado ayuu amray. Afartaas meelood gacmaha saasa la yidhaah buu yidhi. Saxaabadii marka gacmaha ayay kor u qaadeen, munaafiqiintiina hadday hadda kor u qaadi waayaan munaafiqnimadooda caddaanaysa, ayakuna kor bay u qaadeen wey. Markaas asnaamtii baa soo dhacday waay. Marka waa ay baxeen, masaajidkii bay ka firxadeen, se waa ceeboobeene waaya. Marka kabacdina sooma aysan laaban baa la yidhi. Marka kowdii hore saas ayaa loo jideeyey oo munaafiqiintaas oo kolkolaha ku wadata asnaamta inay ka soo daadata ayaa horta loo jideeyey.
Laakiin kabacdi waxay noqotay oo axkaam oo iska daa'im noqotay ayay ahaata wey, laakiin waagii hore sababkeedu sidaas buu ahaa. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa lay amray, xagga Ilaahay waxaa layga amray, an asajuda, inaan sujuudo, calaa sabcati cadumin, toddoba xibnood korkeeda inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Ka bedel calaljabhati, wejigii korkiisa inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Calaljabhatidu waa bedel toddobada laga bedelayaa, waa badalu tafsiilin min mujmalin wey. Waaya, awal toddobadu mujmal bay ahaayeen, haddana waa la tafsiilinayaa. Waxaa lay amray inaan toddoba xibnood korkooda ku sujuudo ayaa lay amray. Calaljabhati, wejiga korkiisa inaan ku sujuudaa lay amray, waa kan koobaad. Wa ashaara nebigu biyadihi, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, ilaa jabhatihi, ilaa anfihi, sankiisa laga gaar ayuu ku ishaaray. Saas buu yidhi. Waaya, oo wuxuu ishaarayaa markii uu wejiga dejinahayo inuu sanka ku darahayo, ya saasuu yidhi. Marka in sanka lagu daarayna waa sunno, laakiin waajib ma aha. Ko waaya, marka waxaa lay amray inaan toddoba xibnood ku sujuudo. Calaljabhati, wejiga inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Walyadayn, labada gacmood inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Macnaha waxaa laga wadaa baadilulkafayn baa laga wadaa. Warukbatayn, labada jilib inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Wa adraafi alqadamayni, wa adraafi asaabici alqadamayni, labada lugood farahooda, farahaas foodooda inaan ku sujuudo ayaa lay amray. Toddobadii waa kuwaas: wejiga hal xaba ka soo qaad, iyo labada gacmood, iyo labada jilib, iyo labada lugood farahooda, waa toddobadaas wey. Waaya, haddaan intaa mid ka mida aan la dejin, yaa sujuuddu ma ansaxayso. Maxaa yeelay sujuudda arkaanteeda waa toddobadaas wey. Toddobadaa mid ka mida haddii la waayo ma ansaxayso wey. Waaya, dad baa markay sujuudahayaan waxay samaynayaan lugtay xoogaa kor u hayaan, yaa kuwaas waxba ka ansixi mahayaan sujuudda. Haddaan labada lugood farahooda aan lala dhigin dhulka, sujuudku ma ansaxayo. Labada lugoodba farahooda waa in wax laga dhigaa. Haddaad doonto hal far haddaad dhigto oo lug kasta aad hal far ka dhigto baadinkeeda, waa ku kaafinaysaa. Waaya, labada lugood iyo labada farood iyo labada lugood iyo labada gacmood iyo labada jilib midba in qayb laga dhigaa la doonaya. Wejiga asna sidaasoo kale qayb inaad ka dhigtaa la doonaya. Wala waa meeshaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, kaana rasuulahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, idaa qaama ila salaati, salaada intii ka hadduu u istaago. Nebigu wuxuu ahaa hadduu salaada intii ka u istaago, yukabiru, inuu kibaaranayo ayuu ahaa, lilixraami wey, inuu kibaaranayo ayuu ahay oo ixraam uu u kibaaranayo, xiina xilligiina uu kibaaranayo yastawi, xiina xilligiina uu kibaaranayo yaquumu, nebigu uu istaagayo. Nebigu markii uu istaago oo si qumaatiya u istaago, yaa markaas ayuu nebigu salaada xiranayay. Waay, oo waatii safiinadu ku dhehaysa ixraamka shuruuddeeda waa inay xaalatulqiyaamka noqoto wey. Ko uma markaa kabacdi yukabiru, nebigu waa kibaarsanayay, xiina xilligii ayuu kibaarsanayay, yarkacuu rukuucayo. Markuu rukuucayana waa kibaarsanayay. Uma yaquulu, nebigu wuxuu odhanayay, samica allaahu liman xamidahu buu odhanayay, xiina xilligii buuna odhanayay yarfacu sulbahu, dhabarkiisa uu soo kor yeelayo, min arukuucina uu ka soo kor yeelayo. Markuu rukuuca ka soo kor noqona, dhabarka uu ka soo kor yeelahayo ayuu samica allaahu liman xamidahu odhanayay. Uma yaquulu, nebigu wuxuu odhanayay, wahuwana xaal qaa'imun uu yahay mid taagan, si qumaati asaga u istaagan, wuxuu odhanayay rabbanaa walaka alxamdu iyo inta ka dambaysa. Waaya, uma markaa kabacdi yukabiru, nebigu waa kibaaranaya, xiina xilligii buu kibaaranaya yahwi ou hoobanayo. Sujuudda koowaad markuu u hooba tegana nebigu waa kibaaranayay. Uma yukabiru, nebigu haddana waa kibaaranayay, xiina xilligii ayuu kibaaranayay yarfacu ra'sahu, madaxiisa uu kor u soo qaadayo oo sujuudda koowaad uu kor uga soo qaadayo. Uma markaa kabacdi yukabiru, nebigu waa kibaaranayay, xiina xilligii yasjuda uu sujuudayo sujuudda labaad. Uma markaa kabacdi yukabiru, nebigu waa kibaaranayay, xiina xilligii buu kibaaranayay Yarfacu ra'sahu, madaxiisa uu soo kor yeelayo oo sujuudda labaad uu ka soo kor yeelayo. Marka fiiri, kor hoos noqosho kasta, marka hoos la aadahayo iyo mar kastoo kor la aadahayo, takbiiratulintiqaal baa la sunnaynaya, ilaa marka laga soo kor noqonahayo ictidaalka, marka rukuuca laga soo kor noqonayo ictidaalka lasoo kor noqonaya maahane, oo markaa samic allahu baa la sunnaynaya. Uma markaa kabacdi yafcalu nabigu daalika, madkuurkaas uu samaynayay, madkuurkaas oo ah alladii facalahu fii rakcati aluulaa, waxa uu ragcada hore uu ku sameeyeba wuxuu ku samaynahaye yaa fii salaatihi, fii rakacaati salaatihi, salaadiisa ragcooyinkeeda ayuu ku samaynahaya, kulliha dhammaanteeda wey. Salaadiisa dhammaanteed ragcooyinkeeda sidaasoo kale uu ku samaynayay, xataa inta ayuu saas u samaynahayay yaqdiiha, nebigu salaada uu ka dhammeeyo, yutimu salaata wey, salaada uu ka dhammeeyo waay. Wayukabiru nebigu waana haddana waa kibaarsanayey, xiina xilligii buu kibaarsanayay, yaquumu uu ka istaagayo, min athintayni, labadii xaggooda uu ka istaagayo, labadaasoo bacdaljuluusi, fadhiga bacdigiis ahaadeen, litashahudi loo fadhiisanayo. Nebigu markuu ataxiyaadka hore oo u fadhiisto yaa ee ataxiyaadka hore uu ka istaagayo waa kibaarsanahayey, takbiiratulqiyaamkaas wey. Wayukabiru, waa kibaarsanayay, xiina xilligii buu kibaarsanayay, yaquuma uu ka istaagahayo, min athintayni, labada ragca xaggooda uu ka istaagayo, bacda aljuluusi, fadhigii bacdigiisna uu ka istaagahayo. Marka fiiri, xadiidkan salaadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu si bayaan ah noogu sheegay. Can Mudarif bni Cabdillaahi bni Shikhiyirin waxaa laga wariyey, waaya saxaabigaas waxaa laga wariyey, Mudarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiyirin, ninkaas waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Mudarif la yidhaha inuu yihi: sallaytu ana, aniga iyo wa Cimraanu bnu Xusayn baa waxaan ku dukanay khalfa Caliyi bni Abi Daalibin, Caligii ina Abi Daalib aha gadaashiisaan ku dukanay, radia allahu tacaala canhu. Saxaabigaas gadaashiisaan ku dukanay, nabiga ina adeerkiis yaa ibni cami rasuulilahi, rasuulka ilahi adeerkiis wiilkiisii gadaashiisaan ku dukanno, imaam ayuu noo ahaa. Fa kaana Sayd Cali wuxuu ahaa, Mudarifa hadlahaya, fa kaana Sayd Cali wuxuu ahaa idaa hawaa, hadduu hoobto, fa kaana Sayd Cali wuxuu ahaa idaa hawaa, hadduu hoobto oo sujuudda uu u hoobto, maya, fa kaana Sayd Cali wuxuu ahaa idaa sajada, hadduu sujuudo. Hadduu sujuudo maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa hadduu sujuudda u hoobtaa laga wadaa. Idaa sajada, hadduu sujuudo, macnaha idaa hawaa lahu, sujuudka hadduu u hoobto yaa waayaha, macnaha inuu u hoobto hadduu doonana laga wadaa. Fa kaana Sayd Cali wuxuu ahaa idaa sajada, hadduu inuu sujuudo ou doono, kabara, inuu kibaarsanayo ayuu ahaa. Waaya Sayd Cali wuxuu ahaa hadduu rabo inuu sujuudo yaa waayahay inuu kibaarsanayo ayuu ahaa. Ko saas buu leeyahay. Fa kaana Sayd Cali wuxuu ahaa idaa sajada, inuu sujuudo hadduu doono, inuu sujuudo hadduu doono wuxuu ahaa kabara, inuu kibaarsanayo ayuu ahaa. Waay oo markuu rabo inuu sujuudo waa kibaarsan jiray, waa kibaarsan jiray. Markii macnaha uu ictidaalka uu ka tegayo ee uu rabo inuu sujuudo waa kibaarsanayay, Allahu akbar buu dhahayo. Wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo oo sujuudda koobaad uu ka soo kor yeelana, kabara, waa kibaarsanayay. Macnaha ayaka dhan waxaa laga wadaa waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelayo, sujuudda koobaad uu ka soo kor yeelayo, kabara, waa kibaarsanayay. Wa idaa nahada, hadduu hinqanayo yaa min aragcatayn, labada ragca xaggooda hadduu ka hinqanayo, labada ragco hadduu ka hinqanayo, macnaha markii uu laba ragco dukado hadduu ka istaagi tego, salaadu ulaasiye ha noqoto ama rubaaciye ha noqoto, farqi kalama lahane, markuu ataxiyaadka intuu la yimaado ou istaagi tego yaa kabara, inuu kibaarsanayo ayuu ahaa. Wa idaa nahada, hadduu kacayo, min aragcatayn, labadii ragca xaggooda hadduu ka kacayo, bacda tashahud alawal, kabara, inuu kibaarsanahay ayuu ahaa. Waay waa kibaarsan jira. Qaala Mudarifu, ninka Mudarif la yidhah baa wuxuu yidhi: falamaa qadaa, Markii uu gutay Sayd Cali asalaata, salaada markuu gutay, waayahay, akhada biyadii, gacantiida waxaa qabtay haddaan mudarif ahay, Cimraanu bnu Xusaynin, Cimraankii inuu Xuseyn ahaa ayaa gacanteeda qabtay. Waayahay, Cimraankii inuu Xuseyn ahaa ayaa gacanteeda qabtay. Faqaala Cimraan wuxuu yidhi: qad dakaranii, ninkani wuxuu xasuusiyey, qad dakaranii haadaa, kani wuxuu xasuusiyey, kan Sayd Cali wuxuu xasuusiyey salaata Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed salaadiisa ayuu xasuusiyey. Sidaas ayuu yidhi Cimraan bin Xusein. Waayahay, macnaha wuxuu ka wadaa ninkan salaadiisu waxay la mid tahay, yaa waayahay, xagga arkaanta soo u kamilayo, sunanta soo u kamilayo, hay-ooyinka soo u kamilahayo, salaadii Nebi Maxamed bay u egtahay sala allahu calayh wasalam. Ow qaala, ama wuxuu yidhi ninka Cimraan la yidhaah, shakigu waa mudarif uu ka ahaadaye, sallaa binaa annaka, kani wuxuuna dujiyey, sallaa binaa annaka wuxuuna dujiyey, sallaa binaa annaka wuxuuna dujiyey kani yaa salaata Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed salaadiisii buuna dujiyey sala allahu calayh wasalam. Sallaa binaa annaka wuxuuna dujiyey ninkan Sayd Cali ihi salaatan, salaad oo ka salaati rasuulilahi, rasuulka Ilaahay salaadiisa oo kale ah wey, xagga arkaanta, xagga sunanta, xagga hay-ooyinka. Waa kaasa. Xadiidkan asna wuxuu faa'iideeyey wixii xadiidkii hore uu faa'iideeyey ayuu faa'iideeyey. Kii hore isku macno yihi. Waayahay, can ilbaraa bni Caazibin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, ninka Bara binu Caazib la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, ninka Bara la yidhaha inuu yidhi: ramaqtu salaata, salaadii ayaan fiirfiiriyey, salaadaasoo maca Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed miciisa ahaatay sala allahu calayhi wasalam ayaan fiirfiiriyey. Ramaqtu salaata macnaha waxaa laga wadaa bay dhaheen adaltu nadara ilayha, waxaan dheereeyey fiiro oo salaada la fiiriyo ayaan dheereeyey, maca Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed miciisan xaal salaadaas ay ahaatay wey. Macnaha wuxuu ka wadaa horta Nebi Maxamed baan wax badan salaad la dukaday, salaadiisana aad baan u fiirfiiriyey. Waayahaw, ramaqtu salaata, salaadii baan fiirfiiriyey, salaadaasoo maca Muxamedin, Nabiyullaahi Maxamed miciisa ahaatay sala allahu calayhi wasalam. Fawajadtu, waxaan ku ogaaday, qiyaamahu, istaaggiisa waxaan ku ogaaday, lilqiraa'ati, qirada uu istaagahayo, yaa istaaggiisa qirada uu istaagayo, iyo fa ragcatahu, rukuuciisa ou rukuucahayo bacda alqiyaam, iyo factidaalahu, ictidaalkiisa, bacda rukuucihi, rukuuciisa kabacdi uu ictidaalayo, iyo fa sajdatahu, sujuuddiisa ictidaalkiisa bacdigeeda uu sujuudayo, iyo fa jalsatahu, fadhiisashadiisa bayna sajdatayn, labadada sujuudood dhexdeeda uu fadhiisanayo, iyo fa sajdatahu, sujuuddiisa labaad, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa uu fadhiisanayo bayna sujuudi athaani, sujuudda labaad, iyo wa tasliimi, salaama naqsiga, iyo walinsiraafi, ka bixidda salaada laga baxo. Intaa waxaan ku ogaaday qariiban, kuwa u dhow, min asawaa'i, ekaan kuwa u dhow aan ku ogaaday. Waaya, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed baan in badan salaad la dukaday, istaaggiisa qirada uu istaagayo, iyo rukuuciisa bacda alqiyaam uu rukuucayo, iyo ictidaalkiisa bacda rukuuc uu ictidaalayo, iyo sujuuddiisa koobaad, iyo juluuskiisa bayna sajdatayn ahaaday, iyo sujuuddiisa labaad, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa, yaa atxiyaadkii baa laga wadaa fiiri, iyo fa jalsatahu, fadhigiisa, maadaas maa bayna tasliimi, maadaasi zaa'idatun wey, iyo fa jalsatahu, fadhiisashadiisa uu fadhiisanayo, wowna waa lasoo qadaraya, iyo fa jalsatahu, fadhiisashadiisa uu fadhiisanayo bayna sujuudi thaani, sujuudda labaad, iyo watasliimi, salaamo naqsiga, baynadan kabacdi saasaad qadaraysaa. Fa jalsatahu, fadhiisashadiisa uu fadhiisanayo, yaa bayna sujuudi athaani, sujuudda labaad, iyo watasliimi, salaama naqsiga, iyo walinsiraafi, ka bixidda salaada laga baxo, oo tasliimka iyo insiraafka waa isla mid. Fadhiga uu fadhiisanayo sujuudda labaad, yaa iyo salaama naqsiga inta ka dhaxaysa uu fadhiisanayo, atixiyaadkiyaa loo fadhiisanaya mooho, Intaas waxaan ku ogaaday qariiban inay yihiin kuwa u dhow min asawaa'i, ekaan kuwa u dhow inay ahaadeen baan ku ogaaday wey. Waa isku dhodhowaayeen, hadday doonana wax yar ha kala tagsanaadeene, yaa xooga waa isku dhadhowaayeen wey. Marka meeshan tanna waxaa laga qaadanayaa salaada in laysku munaasabeeyaa inay fiican tahay xagga arkaanta wey. Wa fii riwaayati Lbukhaari, Bukhaari riwaayadiisana, maa khala alqiyaama, istaagga iyo walqucuuda, fadhiga maahane wey. Istaagga iyo fadhiga maahane, inta kale waxaan ku ogaaday qariiban inay yihiin kuwa u dhow min asawaa'i, ekaan kuwa u dhow wey. Qiyaamka iyo qucuudka maahan, inta kale yaa inay ekaan u dhowaayeen, saas baan ku ogaaday. Waay. Can Thaabit Albunaani, can Thaabit ibni Aslam, Thaabit ibni Aslama ninkan la yidhaah waxaa laga wariyey Albunaani, Thaabit ibni Aslam Albunaani ninkaas waxaa laga wariyey xerowgii Anas. Can Anas ibni Maalikina wuxuu ka wariyey radia allaahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, Anas binu Maalik inuu yidhi, Anas binu Maalik inuu yidhi saxaabigaas: innii anugu laa aaluu, ma ka gaabinayo, an usalliya fii an usalliya bikum, adinka inaan ini dujinayo, ayuha alxaadiruun, dad oo uu dujinayo la warramaya. Wuxuu leeyahay: innii anugu haddii aan ahay Anas, laa aaluu, ka gaabimayo, an usalliya fii an usalliya, inaan ini dujiyo ka gaabimayo, bikum, adinka inaan ini dujiyo, yaa salaatan, salaad aan ini dujiyo wey, salaadaasoo kamaa sidiina ahaatay kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahay ou ahaaday, sala allahu calayhi wasalam, yusallii binaa, annaka mid noo dujinaya, fii xayaati, noloshiisa fiigeeda nagu dujinaya. Wuxuu leeyahay maantay wax yarna ka yaraymayo inaan ini dujinahayo salaad oo lamida salaaddii nebiga uuna duji jiray sala allahu calayhi wasalam markuu noolaawo. Yaa fiiri, marka wuxuu saas u leeyahay wax aysan dadku samayn yaa ayuu rabaa inuu sameeyo, ee markaa la ogaado inuu nebigu saa u dukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waa kan Thaabit baa nooga warbixinaya. Qaala Thaabit Lbunaani wuxuu yidhi: fa kaana Anasun wuxuu ahaa yasnacu mid sancaynaya shay-an shay, shaygaasoo laa araakum aanan ini arkaynin, ayuha ala'imma, a'immadanow, laa araakum aanan ini arkayn a'immoy, tasnacuunahu, inaad sancaynaysaan. Anas wuxuu samaynayey salaadaas dhexdeeda, wuxuu ku samaynayay shay aana ini arkayn haddaad imaamyaal tihiin xilligan jooga inaadan samaynaynina wey. Sow ahaa waay ayaku salaada a'immadu waa ka dhugdhugsiiyaan, asagoo kama dhugdhugsii jirin. Fiiri wey. Kaana Anas wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min arukuuci, rukuuca hadduu ka soo kor yeelo, yaa ou ictidaalo, intasaba inuu oogmahayo ayuu ahay qaa'iman, mid taagan xaal uu yahaw, si qumaatii uu istaagaya, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa midka yidhaahdaahi uu ka yidhaahdo, xataa yaquula alqaa'ilu, mid yidhaahdo oo mina annaka naga mida, ilaa uu ka yidhaahdo qad nasiya, wuxuuba ilaabay Anas yaa wujuuba alhuwiyi, hoobashada sujuudda koobaad loo hobtay inay waajibta u iloobay, ilaa layska yidhaahdo. Macnaha wax badan buu taagnaanahayey ilaa annaka qof iska midahi qalbiga ay ka soo gasho war in sujuuda loo hobto inay waajib tahaba, waa ninkii iloobaba, oo macnaha ictidaalka ayuu dheeraynayay. Waidaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min asajdati, sujuudi hadduu ka soo kor yeelo, sujuudda labaad hadduu, sujuudda koobaad hadduu madaxa ka soo kor yeelana, makatha, waa nagaanahayey oo juluus bayna sajdatayn buu dheeraynayey, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa midka yidhaahdaa uu ka yidhaahdo oo mina annaka naga mida, ilaa annaka nin naga midhu uu ka yidhaahdo yaa qad nasiya, waaba iloobay Anas asujuud athaaniya, sujuudda labaad. Qad nasiya, war sujuuddii labaad waaba ilooba ninkuu wey. Marka waxaa laga wadaa wuxuu dheeraynayey ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayn buu dheeraynayey, oo haddana laba rugni oo gaagaaban bay ahaayeen, in la dheereeyana salaadana salaadayba burinaysaye soo u dheereeyey. Yaa xaafidka Ubay la yidhaha wuxuu leeyahay: yaxtamilu, waxaa suurtoobahaya, annahu tadwiilka Anas yaa qadru maa yaquulu dikra alaatiya, inuu yahay dikriga imaan doona qadar lagu odhanayo, maca maa yasxabuhu min alkhushuuci watartiil, iyo waxa la saaxiibahayo oo khushuuca iyo qirada la xasiliye ah.
Yaa intaas kaliya ayay ahaayeen. Wa majmuucu daalika, kaas haddii laysu geeyo dikrigaas, dikriga oo ictidaalka iyo juluus bayna sajdatayn lagu aqrinayo, uuna ku darsan yahay khushuuc iyo tartiil, uu ku darsan xasilin ay ku darsan tahay, arrinta isugeynteeda qad yudannu biqaa'ilihi annahu nasiya. Waxaa la arkaa waxaa qofka ku qowlahaya, yaa qad yudannu biqaa'ilihi annahu nasiya, waxaa qofka ku qowlahaya inuu halmaamay, yaa sujuuddii koowaad inuu aado iyo sujuuddii labaad inuu aado iyo yaa inuu ilaabay in loo maleeyaa la arkaa. Marka dheerayntu dheerayn badan ma aysan ahayn ee dadka a'immadan jira waxay ahayeen kuwo aada u fududeeya. A'immadii Thaabit marka uu warramayuu leeyahay fa kaana Anas yasnacu shay-an laa araakum tasnacuunahu. Ayaa kaa labada rugniba aad bay u fududay jireen. Asna xoogaa muusan aad umuusan fududayn, aad buu uga xasilay. Yaa markii marka ninkii fudayd u bartay hadduu xasil fiican arko, mogsoonta wuxuu is leeyahay aad baa loo dahaya mogsoontaa. Marka waa saasay leeyihiin, labadan rugni aad looma dheeray karo. Can Anas bni Maalikin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Anas bnu Maalik inuu yidhi: maa sallaytu, kuma aanan dukan, waraa'a imaamin, imaam gadaalkiis kuma aanan dukan, qadu weligay, fii zamanin min alasminati almaadiyati baa laga wadaa. Kuma aanan dukan imaam gadaashiisa weligay, imaamkaasoo de akhafa fudayd badan salaatan min salaatin, salaad ku fudayd badan, walaa atama kana dhammaystirid badan salaatan min salaatin, salaada min anabi, nebiga ka fudaydin badan kana taamyeelid badan sala allahu calayh wasalam. Anas bin Maalik wuxuu leeyahay imaam gadaashiis kuma aanan dukan salaad ka fudud kana taamyeelid badan nabiga sala allahu calayh wasalam. Macnaha imaamka waxaa laga rabaa salaada inuu ku sameeyo waxa la yidhaahdo aliijaaz maca alitmaam, inuu salaada soo gaabiyo ouna dhammaystiraa la doonaya, sida nebigu samey jiray sala allahu calayh wasalam. Maa sallaytu waraa'a imaaman, imaam gadaalkiis kuma aanan dukan qadu weligay, imaamkaasoo akhafa fudayd badan salaatan min salaatin, salaad ku fudayd badan, min anabiyi ka fudayd badan, walaa atama kana taamyeelid badan salaatan min salaatin, walaa atama kana taamyeelid badan salaatan, salaad ka taamyeelid badan waayahaw min anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa kaas. Anas bin Maalik nabiga salaadiisa wuxuu ku sifaynayaa yaa inay ahayd salaad fudud, arkaanteeduna ay taam tahay. Waayaha waay sidaasuu ku sifaynaya. Can Abi Qilaabata, saxaabiga Abi Qilaaba la yidhaha waxaa laga wariyey. Waay Abi Qilaaba waay ko ninkan waxaan rabaa, ninkan Abi Qilaaba la yidhaha waxaa laga wariyey kunyadiisa Cabdilaahi ibni Zayd Aljarmi ahay magaciisa, Albasriy ee Basre loo nisbeeyey. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Abi Qilaaba ninka la yidhaha inuu yidhi: jaa'anaa, waxaa noo yimaaday Maaliku bnu lxuwayrith ninka la yidhaha ayaa noo yimaaday, fii masjidinaa, masaajidkan Basra ku yaalla ayuu noogu yimaaday. Haadaa midkan oo kana ah wey masaajidku markaa joogay. Markaasuu leeyahay Maalik bin Xuwayrith ayaa masaajidka noogu yimaaday. Fa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo maya, faqaala Maalik bin Xuwayrith baa markaa wuxuu yidhi markuu masaajidka noogu yimaaday: innii anugu la usallii, waan dukanayaa, bikum bisababikum, adinka sababtiinaan u dukanayaa. Wamaa uriidu salaata, salaadana xal aanan doonin awal wey, awal anoon salaad rabin ayaan hadda adinka daraadin ayaan u dukanayaa, oo waxaan rabaa inaan ini baro sidii nebigu salaada u dukan jiray sala allahu calayh wasalam. Usallii, waa ini dujinayaa, kayfa sidii baan inii dujinayaa, ra'aytu rasuulalahi, rasuulka Ilaahay aan ku arkay sala allahu calayh wasalam, yusallii, xaal uu dukanayo. Waaye oo wuxuu arkay dad ay ku fadhiso masaladan oo juluus bayna sajdatayn, macnaha istiraaxada, macnaha jalsatul istiraaxa dadka tegayo intuu arkay ayuu wuxuu rabaa inuu baro Maalik bin Xuwayris dadkaas Abiqilaaba iyo raggiisa taabiciintaas inuu baruu rabaa jalsatul istiraaxa inay tahay sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi haddaan ahay Khaalid ibnu Cabdilaahi, waa ninka xadiidka Abi Qilaaba ka wariya ayaa waxaa la yidhaha Khaalid ibnu Cabdilaahi baa la yidhaha.
Faqultu waxaan idhi, haddaan Khaalid ibnu Cabdilaahi ahay, waxaan idhi liabi Qilaabata, saxaabiga Abi Qilaaba la yidha allah, liabi Qilaaba, ninka taabicigaas Abi Qilaaba la yidhahda, waxaan u idhi wey. Yaa Abi Qilaaba ma ogsoon tahay? Maalik bin Xuwayris markuu dujinayuu joogay. Marka Abi Qilaaba marka la warinaya. Faqultu liabi Qilaabata waxaan u idhi: kayfa, sideebuu, kaana u ahay Maalik binu Xaaris yusallii mid u dukanaya markuu ini dujinahayey, soo u dukanayay? Qaala, markaa wuxuu yidhi ninka Abi Qilaaba la yidhaha, wuxuu yidhi, Abi Qilaaba hadlaya, wuxuu la hadlayaa Khaalid binu Cabdilaahi ninka la yidhaahdo oo xadiidka ka qaaday Abi Qilaaba ayuu la warramayaa. Wuxuu rabaa inuu Abi Qilaaba ninkan la yidhahdo, wuxuu rabaa Khaalid inuu u sheego qaabku u dukiyey Maalik bin Xuwayris wey, ouna ugu sheego nin asaga u yaqaana salaadiisa. Qaala, markaa Abuu Qilaaba ninka la yidhaha wuxuu yidhi: mila salaati shaykhinaa salla yusallii, wuxuu u dukanayey mila salaati shaykhinaa, sheekheenna salaadiisoo kale, haadaa midkan oo kale ah wey. Ninkan hadda imaamka noo ah, Khaalidow, Khaalid binu Cabdilaahiyow, ninka hadda salaada naga bixiyo oo imaamka noo ah, sida u dukado ayuu maanta noo dujiyey, ya oo u dukaday waaba kan sida. Marka wa kaana wuxuuna ahaa yejlisu mid fadhiisanaya idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu soo kor yeelo, min asujuudi, sujuudda hadduu ka soo kor yeelo inuu fadhiisanayo ayuu ahaa. Qabla an yanhada, ou kaco ka horna inuu fadhiisanayo ayuu ahaa. Markii uu sujuudda labaad oo ragcada koobaad sujuuddeeda labaad markuu ka soo istaago, jalsatul istiraaxa ayuu u fadhiisanayay. Yaa markaas kabacdii buu istaagayay, sida uuba sameeyo sheekhan hadda salaada naga bixiya yuu yahay. Marka sheekhaas araada wuxuu ka wadaa Abi Qilaaba ninka la yidhaah markuu leeyahay mila salaati shaykhinaa haada, wuxuu ka wadaa araada bishaykihim, wuxuu ka wadaa Abaa Burayda, ninka Abaa Burayda la yidhaah. Saasay u dabdinayaan, bidamil baa'i almuwaxadati wa fatxi raa'i bay leeyihiin. Abaa Burayda, ninkan kunyadiisa Abaa Burayda la yidhaah ayuu ka wadaa. Camar bna Salimata ahaay Aljarmi, Camar bna Salimata Aljarmi, ninkaas ayuu ka wadaa. Marka ninkaasaa imaam ahaa oo Khaalid binu Cabdillaahi iyo Abi Qilaaba, ninkaas ayaa imaam u ahaa. Ninkaani sida salaada uu nooga bixiyo oo jalsatul istiraaxa ula yimaado ayuu asna u dukaday ayuu leeyahay. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa jalsatul istiraaxa inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Can Cabdillaahi bni Maalik bni Buxaynata waxaa laga wariyey, radia allaahu tacaala canhu, saxaabigaas, ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana inuu ahaa idaa sallaa hadduu sujuudayo. Sallaa waa sujuud wey, ay sajada laga wadaa, waa min idlaaqi ismi lkulli cala aljuzi wey. Kulli magaciisii, salaadii dhan magaceediibaa waxaa lagu sheegay yaa jus ka mida oo salaada oo ah sujuudda ah wey. Waxaa la yidhaha min idlaaqi ismi lkulli cala aljuzi wey. Kulli magaciisa waxaa lagu idlaaqah oo lagu sheegahayaa salaaddii magaceedii oo dhammaay ayaa waxaa lagu sheegayaa qayb ka mida oo sujuudda ah. Waxaa laga wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu sujuudayo, faraja, waaya mid kala bixinaya inuu ahaa, bayna yadayhi, labadiisa gacmood baynkooda, yaa mid kala bixinaya inuu ahaa. Macnaha waxaa laga wadaa labada gacmooduu kala bixinaya, waxaa laga wadaa naxaa kulla yadin can iljanbi alladii yaliiha, gacan kasta wuxuu ka dheereynahayey dhinaca oo ayada la xiriir ka dheereynahaya. Waayaha ko waxaa laga wariyey ana nabiya sal l slam kaana inuu ahaa idaa sallaa, haddii uu sujuudahayo, faraja mid kala bixinaya inuu ahaa bayna yadayhi, labadiisa gacmood baynkooda mid kala bixinaya inuu ahaa, oo gacan kasta wuxuu ka dheeraynahayay dhinaca la xiriira ayuu ka dheeraynaya wey. Waayaha saasuu samaynayo xataa intii ayuuna uu kala bixinahayay yabaduwa uu ka daahiro bayaadu ibdayhi, nebiga labadiisa kolkolood caddaankooda ilaa uu ka daahiro. Yaa saas markii la yidhaahdo kolkolihii baa muuqanaya, ma ogsoontaawo? Laakiin haddaad saas tidhaahdo kolkolihii muuqan maayaan. Yaa Marka waxaa la dooni marka la sujuudi tago in la kala bixiya la rabaa, oo sujuudda iyo rukuuca waxaa la rabaa in labada gacmood labada dhinac laga dheereeyo, calooshana bowdada laga dheereeyo ayaa la dooni, rukuuca iyo sujuudka labadaba. Fiqiga waa kii saas odhanaya, laakiin waa ragga kaliya wey. Amaa haweenta iyo khunsaha kuwaas inay kala bixiyaan loo sunnay maayo, inay isku dhejiyaan baa la dooni ko si aysan cawradeeda aysan u muuqan. Ko xadiidkan waxaa lamid a xadiidkii Maymuun oo ahaa nebigu wuxuu ahaa idaa sajada hadduu sujuudo, low shaa'ad bahiimatun, neef xoolaha hadday doonto, an tamura inay marto bayna yadayhi lamarad, waa maraysa wey. Marka saas markuu nabigu u kala bixiyo, halkaa neef arihaaska mari kara, halkaa neef arihaaska mari kara, aad buu u kala dheeraynaya. Marka haddii xadiidkan waxaa laga qaadanayaa in aad iyo aad xoogaa loo laysu kala bixiyo marka la sujuudahayo. Can Abi Maslamata waxaa laga wariyey, ninka kunyadiisa Abi Maslama la yidhaah, Saciid ibni Yaziid ahaa magaciisa, radia allahu tacaala canhu, qaala annahu qaala, inuu yidhi baa laga wariyey Abi Maslama: sa'altu Anas bna Maalikin, Anas bni Maalik ayaan waxaan ka su'aalay, radia allaahu tacaala canhu, akaana nebiyu, nebigu ma ahay, sala allahu calayhi wasalam, nebiga suuban ma aha, akaana nebiyu, nebigu ma ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid dukanaya ma aha, fii naclayhi, labadiisa kabood mid ku dukanaya ma aha? Nebigu labadiisa kabood ma ku dukan jiray? Su'aalku waa calaa sabiili listifsaar weeye, inay arrintaasi jirto ayaa la weydiinaya. Yaa akaana nebiyu, nebigu ma ahay, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid ku dukanaya, fii naclayhi, labadiisa kabood mid ku dukanaya ma aha? Macnaha fiidu marka bimacnaa calaa inay tahay waa laga yaabaa, bimacna albaa inay tahana waa macquul. Yusallii ma ku dukan jiray, fii naclayhi, calaa naclayhi, labadiisa kabood korkooda ma ku dukan jiray? Ama yusallii ma ku dukan jiray, fii naclayhi, binaclayhi, labadiisa kabood ma ku dukan jiray? Yaa saasaa la weydiiyey Anas bin Maalik, nabiga khaadimkiisii, nabiga aad buu uga warqabay. Qaala markaas Anas wuxuu yidhi: nacam, haa, nabigu labadiisa kabood waa ku dukan jiray. Waayaha, waana goorma? Idaa lam yakun fiihimaa najaasa, waa haddaysan wax najaasa lena aysan ku sugnayn. Kow, laakiin hadday najaasa ku sugan tahay in la dhaqa laga maari maayo, sida madhabka Imaamu Shaafici uu qabo. Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifana ayakuna sidaasoo ay qabaan, hadday kabuhu najaasaysan yihiin laguma dukan kara ayay leeyihiin, waana hadday najaasadu qoyan tahay wey, oo in la dhaqa laga maari maayo leeyihiin. Laakiin hadday qalalan tahay, yaa Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed waxay qabaan waayahay xag dhulka haddii lagu xogo waa la isaga dukan karaa bay leeyihiin. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu caddaynaya libayaani iljawaas, in lagu dukan kara kobaha ayuu caddaynayay, laakiin waa haddii shuruud la helo. Yaa shuruud haddii la helo waa lagu dukan karaa, waa bannaan tahana, waa wax bannaan, laakiin wax sunnaa ma ahan. Yaa salaf iyo khalaf waxay isku waafaqsan yihiin kabaha in lagu dukadaa inaysan sunno ahayn. Ee nebigu muxuu samaynayey? Inay bannaan tahay. Yaa waa lagu dukan karaa, laakiin waa bishuruudin. Shuruudda waxaa ka mid a in faruhu ay dhulka gaarayaan. Yaa faruhu inay dhulka gaarayaan ayaa shuruudda ka mid ah. Maxaa yeele waa nankii soo marna hadda in laga sujuudahayo adraaful qadamayn. Yaa ee haddaysan gaarayn, yaa kobaha laguma dukan kara. Maxaa yeelay xadiidkaasaa noo soo sheegay haddii aan faraha dhulka la dhigin inaysan waxba ansaxayn. Kow, waxaa noo imaan doonta nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu amray masaajidda in la nadiifiyo. Hadday masaajidka nadaafadiisa ay ka hor imaanaysana laguma dukan karo. Yaa masaajidka nadaafadiisa hadday ka hor imaanaysana laguma dukan kara iyadana. Ko waaye oo roogga iyo masaajidka ay najaasaynayso, se nebigu wuxuu amray masaajidda in la nadiifiyo amrayo. Haddii marka shuruuddaas la helo, wax najaaso la yidhahda aysan ku sugnayn, yaa waa lagu dukan karaa, waa bannaan tahay, salaaddu waa kaga ansaxaysaa, laakiin wax sunnaa ma ahan. Kani wuxuu wadwadaa in kabaha lagu dukado inay aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Ya waay, wuxuu leeyahay ama alcaamatu, caamada iyo wa bacdulmutacasibiina. Horay wuxuu leeyihi in xadiidka waxaa laga qaadanayaa in kobaha lagu dukada inay sunno tahay. Markaasuu dadka caamada ah iyo kuwa dalabatulcilmiga ah arrintaas waa ku doodahayaan. Waayahay, waxayna caqiidaynayaan buu leeyahay ana ixyaaa hadihi sunnati min alkabaa'iri allatii laa yuskatu calayha. Ya inay dembi waaweyn yihiin bay u aaminsantuu leeyahay. Ko marka hadda sunno ma aha, waa iska un jawaas wey. Can Abi Qataadata Alansaari radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yusallii mid dukanahaya ayuu nabigu ahay, wahuwana xaal xaamilun ou yahay nabigu mid xambaarsan Umaamata, gabadha Umaama la yidhaah, Umaamadaasoo binta Zaynaba, Zaynaba gabadha la yidhaah gabadheeda ahayd, Zaynabadaasoo binta rasuuli, rasuulka Ilaahay gabadhiisa ahayd sala allahu calayh wasalam. Waayahay, Umaamadaasoo haddana day liabilcaas ninka la yidhaha u sugnaatay, Abilcaaskaasoo ibni Rabiic, Rabiic wiilkiisii ahay, Rabiicaasoo ibni Cabdishamsin, Cabdishamsi wiilkiisii ahaa. Nebigu salaada ayuu dukanayay asagoo imaam ah, masaajidka imaam ka ah, asagoo gabadhaas uu awoowaha u yahay oo hooyadeedana ay tahay Zaynaba bintu Rasuulilaahi ay tahay, aabbaheedna ou yahay Abilcaas ibni Rabiic ibni Cabdishamsi ou yahay, asagoo qaadan oo gabadhaas sida ayuu nebigu salaada masaajid ka bixinayay sala allahu calayh wasalam. Faidaa sajada, nebigu hadduu sujuudo sala allahu calayhi wasalam, wadacahaa, gabadha waa dhigahayay, cala alardi wey, dhulkuu dhigahayay. Waidaa qaama, nebigu hadduu istaagana, xamalahu, waa qaadahayay oo garabka ayuu ku qaadahayo. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa caruurta dharkooda haddaan lagu ogeyn iyo jirkooda najaase haddaan lagu ogeyn in daharo laysaga xambaarayo. Laakiin shiikha Ubay la yidhaha wuxuu leeyahay marka lagu xambaari karo caruurta dharkooda dahaaro, marka lagu xambaari karo waa ciyaal oo ahaladoodu ay ku camal fashay xifdi najaasada laga xifdiyo wey. Yaa waa dadkaas wey. Marka markuu leeyahay wahuwa nabiguna xaal xaamilun Umaamata, xaamilun la tanwiiniyo, Umaamatana la kordhigo, saas waa jirtaa sida Cayni uu sheegayo, waana sida mashhuurka ah. Waxaa la wariyoo kale idaafana waa la wariyey, wahuwana xaal nabigu xaamilu Umaamata laysku idaafeeyo, oo labadaas wej baa ku bannaan, sida ayadda Qur-aankaba labada wej ay ugu bannaan tahay, ina Allaaha baaligun amrahu iyo ina Allaaha baaligu amrihi. Yaa labada way jirtaa. Xikmada nabigu marka gabadha ugu qaaday salaada ugu qaaday maxay ahayd? Waxay ahayd baa layidhi waxaa lagu reebayey waxay Carabtu ay ka caado yeelatay oo ah inay gabdhaha kahdaan. Yaa waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadushu fi turaab. Qur-aanku waa si bayaansan buu uga hadlay. Waida almaw'uudatu su'ilad biayi dambin qutilat. Gabdhaha waa necbaayeen, waana dili jireen. Yaa waayahay, arrintaasuu nabigu ku reebayay sala allahu calayh wasalam. Markaas ayuu khilaafay, xataa salaadii ayuu ku khilaafay asagoo radigooda ku xeel dheeraanaya. Markaasuu salaaddii dhexdeeda ku qaaday inay wax qiimo badan yihiin. Ninka saas gabdhaha u nolol duugahaya, markuu weynaadana islaamuu rabaa, wiilkiisu islaamuu rabaa, yaa gabdhihiina waa dilaya. Marka nebiga isagoo qowl ku cadday kara ayuu ficil ku caddeeyey gabdhaha sharaftooda. Maxaa yeelay ficilka lagu caddeeyo ayaa qowlka lagu caddeeyey ka xoog badan. Waay. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabiyi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sal allahu alayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: ictadiluu, dhexdhexaysta, fi sujuudi, sujuudka dhexdiisa ku dhexdhexaysta. Sujuudka ku dhexdhexaysta maxaa laga wadaa? Macnaha markaad sujuudaysaan waxaad dhexdhexaysataan iftiraashka oo ah waayo dhudhunka dhulka lagu dejiyo iyo dhudhunka dhulka laga soo qaado inta ka dhexaysa dhexdhexaysta wey. Ya waaya waxaad dhexdhexaysataan, ictadiluu, dhexdhexaysta, bayna aliftiraashi wa rafci saacidi, inaad dhudhunka dhan goglataan iyo inaad dhudhunka dhulka aad ka qaadaan dhexdhexaysta. Oo macnaha Dhudhunka horta dhulka ha saare, ha dhiginina, yaa xoogaana aadna ha u qaadinina, dhexdhexaysta marka wey, meel dhexdhexa geeya. Sidaasoo kale waayahay, waxaad kaloo dhexdhexaysataan gacanta dhinaca lagu dhejiyo, yaa oo aan fiicnayn iyo laga fogeeyana dhexdhexaysta wey, meel dhexdhexeeya geeya. Labada waa ta mujeeda, dhudhunka iyo waayaha xusulka labadaba waa ka hadlaysa xadiidku, waa ka hadlaya tawasaduuda wey. Ictadiluu, dhexdhexaysta, macnaha fi sujuudi, sujuudka ku dhexdhexaysta, oo dhudhunka inaad dhulka dhigtaan iyo inaad dhulka aad uga qaadaan iyo inaad xusulka aad dhinaca ku dhejisaan iyo inaad aad uga qaadaan, afartaba dhexdhexaysta wey. Kow, walaa yabsud axadukum, axadkiin yousan fidin, diraacahu, dhudhunkiisa yousan fidin, dhudhunkiisa yousan fidin, imbisaadalkalbi, eyga fidintiiso yousan fidin. Eyga markuu maarata fadhiisanayo dhudhunkuu dhigtaa maaho, saasaa samaynina. Oo qofku markuu sujuudahayo waxaa la rabaa inuu gacmaha bis dhigo, yaa dhudhunkana kor uga hayo. Inaad marka dhigto ma fiicna. Walaa yabsud axadukum, yousan fidin, diraacayhi, libiisa dhudhun yousan fidin, imbisaadalkelbi, eyga fidintiisana yousan fidin wey, sida eygu u fidiyo. Nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo arooray amar ou amray xayawaanaadka midda khasiisada ahoo xun iyo midda sharafta leh labadaba in salaada dhexdeeda lagu khilaafo inuu amraa soo aroortay. Oo nebigu wuxuu nahiyey sala allahu calayh wasalam iltifaat oo kaltifaati thaclabi, milicsi oo lamid ah dawacada milicsigeeda. Dawacada markay ordaysa maarata, weligaa dawac ma raacdaysa yaa. Marka sidaasoo kale lama rabo markaa salaada dukanaysa inaad meelaha fiirfiirisid, yaa taas lama rabo wey. Saasoo kale nebigu wuxuu reebay sala allahu calayh wasalam naqran ka naqri lghuraab, kawin oo lamid ah dugaha kawintiisa. Dugaha markuu biyaha cabahaya maad aragtay, gawba intuu siiyo mogsoontahay kasoo boodahayaa. Ayada nebigu waa nahiyey. Sujuudda in lagu xasila ayaa la dooni. Nebigu wuxuu nahiyey sala allahu calayh wasalam al-ishaara bilaydi ka adnaabi lkhayli shumsi wey, gacmaha in lagu ishaaro sida fardaha oo takara dhabanahayoo kale. Fardaha takara dhabanaya maaragta, sayntaysay ka siinaya maaragta, yaa saas in la yeela nebigu waa diiday. Waad aragta dadka markay salaada ka baxaya waxaa jira kuwo assalaamu calaykum dhahaya, maadan arkin? Yaa assalaam, madaxa iyo gacmaha labadaba saasay leeyihiin. Yaa lama ogola taas wey, salaad waaba buraysaaba. Maxaa yeelay saddex xaraka, saddex xarakow la yimaadeen mujadido, assalaamu calaykum waaye, taasna lama ogola wey. Wuxuu kaloo nahiyey buruukanka buruukiljamal wey, arumasho oo lamid ah awrta arumashadeeda. Ratigu markuu maarata fadhiisanayo, yaa jilbahu dhulka ku goostaa hore maaho, saas lama rabo. Waxaa la rabaa markii aad sujuudaysid, yaa jilbahaad dhigaysaa, jilbahaad dhiganaysaa, kabacdiba gacmaha dhigaysaa. Laakiin haddaad gacmaha bilowdo, ratigu soo u fadhiistoo kale u fadhiisatay, ratiga gacmihiisu waa luga hore mogsoonta, adigana waa gacmaha iyo luguhu waa isla midow. Yaa marka waxaa rabaa marka la sujuudi tego, lugaha jilbaha la dhigahayaa, kabacdi gacmaha la dhigahayaa, kabacdi wejiga sankaa isku mar la dhigahayaa. Sunnadu waa saas wey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.